Doqonka kale futada ku wadatide kamarada kuu daba taagane sogobka ana isaguna mar dambe ma soo qaadi karo gabadha yar. Daa taabatid dabbaa taabatay dushiisa. Hallo, wada dhalasha xitaa nagama dhexayso ninka gabadh ku ciyaara. Wejiga gabadhaan aqaanaa. Horaan salaamayaa muuqaalka meel sare sare iga geeya, gurigiisana ugu geeya dayuuska xunka ah. Isagii ka kale galuubanba. Anaa kabihiina badda duldhigaya iyo weliba wiilal badan, rag badan. Libaaxiyo Xuseen Oji, Yaasiin Haliyey, love you ya akhi, love you, love you, love you, love you, love you. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Sida caadiga ah channelku waa Yaasmintiina Channel. Kusoo dhadhawaada. Haddaad igu cusub tihiin, subscribe-tana ila ogow, sheerta ku qabta, commentiga eesha hadal hore. Haddaa ila joogteen aad baa ugu mahadsan tahay. Hal iyo labo ayaan rabaa inaan ka dhaho baraha bulshada wax ordeeyay beryahan, inantii Hasaal iyo wiilkii Kaafi Cabdi. Arrimahoodaan rabaa inaan ka hadlo. Sidoo kale Yaasiin Haliyey, Xuseen Oji, Hasaal darteed oo fooda laysu gashaday, rag badanina isugu arkeen gabdhaha laga oohisiinayo, rag inay la dhasheen maleelowsanaa talow. Thank you baan leeyahay Xuseen Oji, thank you baan leeyahay Yaasiin Haliyey. Xuseen Oji hadda korna uu ii hiiliyey. Thank you and I love you. Inaadeer beerka kaaga kusoogin markii jiheeyo igu soo qaldamay, ninkii ii hiiliyey baa tahay. Thank you. Nin dhiig badan iga dheh oo Fariida. Horta inta aanan u gelin labadaa wiil, mid walba waa idin soo qaadaya insha Allah muuqaaladooda. Waxaan u gelayaa jacaylka. Jacaylka sixiraho adunigu ka salidayo ika sudhe, ika sudhe, wadnahan ku seexshoon ku dhigay sariiroon sanqarhka ilaashee, adiguna sinsaaraad i dhigto waan sigtee kumaan jabiney, ah way kumaan jabiney. Hasaaley, horta ina yar baa tahay. Waxaan ku leeyahay sorry wixii kugu dhacay gacalo, wixii kugu dhacay habar macaan, sorry ee qofkaad jeclaatay weliba uu kugu dhigay. Weli waad didifaacaysaayoo waad u hadhadlaysaa, sababtoo ah meel baa ku qaqle. Maaha inaad jilicsan tahay, mana aha inaad doqon tahay, ma tihid labada midna. Waxay tiri Xamda Kuweyn, naf wax jeceli dhiig ma leh. Qofku si kastuu fariidu yahay iyo si kastuu geesi u yahay, marka uu wax jeclaado wuxuu noqonayaa qof bahdu ka maqan tahay oo doqona, qof si kastoo loo bahdilayo aan aarsan karin. Meel baa laga jiidayaayo, ka liigayaayo oo uu ka ogol yahay in la fadeexadaysto iyo in la jiidjiidayo iyo in la ceebaysto iyo in si walba loola dhaqmo. Waa u jilicsan yahay wax walba. Jacaylka laguu sheegaya waa xanuun, xanuun weliba xanuunada ugu xun baan oran karaa. Waa bahdilaad, hoos buu kuu dhigayaa, waxaadan ahayn buu kaa dhigayaa, wax walba oo aadan u qalmin ayuu kusoo taagayaa. Marka anigu kula yaami maayo, waxbaan soo jeclaaday sidaadoo kale, doqon baan soo noqday, rarey baan soo noqday, awr baan soo noqday. Rareyga waa awrka hayinka ah ee xiniyaha laga saaray, ee aan buubin, ee aan didin, ee wax walba la duldhigo, xitaa waxaraha lagu raro, maqasha lagu raro, wax walba dushiisa la saaro. Awrka rareyga ah baa la yidhaahdaa. Sidaas baan rarey usoo noqday. Dameer baan soo noqday la hoggaansado, xarig lagu rito, halkaa u jeensa haye, halkaa u jeensa haye, sidan yeel haye, afka loo buuro, wax maslaxda, wax sasabta. Marka eeda qurux badanay, ugumaadan horeyn adigu wax wax jeclaada, wax wax jeclaada ugumaadan horeyn. Inta Hormoonka jacaylka sida uu ku dhag leeyahayna dhegana ma lihid, indhana ma lihid, bahdilaadna ma aragtid, fadeexadna ma aragtid, ceebna ma aragtid. Dadka kalaa wax arkay, laakiin adigu ma aragtid waxba. Kabaha iyadoo lagula dulmarayo baadan arkayn, because qofkan unbaa kugu cad. Marka waa halkii fanaanadii aan jeclaa, Xamda ku weyn: naf wax jeceli dhiig ma leh. Si kastoo laguu geliyo, naf wax jeceli dhiig ma leh. Marka kula yaabi maayo anigu waddo halaqyo badan, qodxab badan, xanuun badan, dareen badan, dhib badan oon anigu soo jiiray, tiibaad jiiraysaa oo maraysaa. Qur-aan in lagu saaro waa muhiim, sababtay u tahay qalbigaaga dejinaysaa. Inaad naftaada la keliyeysataana waa muhiim. Inaad tirtirta xasuusaha qofkaasna waa muhiim. Inaad soo celcelisid xumaanta uu kuu geystayna waa muhiim, si uu qalbigaaga uga guuro jacaylkiisu. Wax kastoo xasuustii iyo raadkiisii iyo tirtir, naftaadana intaad la faqdidoo la fadhiisatid waxaad ku tiraahdaa: uma qalantid in lagu bahdilo, uma qalantid jacaylka inaad keligaa u rarnaatid. Haddii aan si wax laguula dareemeyn, wiilalku difaacaya oo ku hadlaya oo geesiyaala, I love it. Gabadh wiilala dhalatay baa tahay, laguma bahdili karo. Waad ujeedaa sida lagugu hadlay ee lagugu dagaalamay ee yaa sida wiilkan oo kale. Bal horta Yaasiin Haliyey arag suu kuugu hadlayo. Sugaan dheereeye.
Naclaabaha ku yaali, maanaa gabadh ogaadeena agteeda ay ku ooyi kartaa? Ma aanay ku ooyi kartaa waryaa? Gabar Soomaaliyeed baan ku ooyi karin.
Gabar jilicsan.
Adigaa jilicsan oo carabkaaguna jilicsan yahay, codkaaguna jilicsan yahay, futadaaduna jilicsan tahay. Nadab baa tahay daciifa. Waryaa, ma rag baad is aragteen? Ma rag baad is aragteen? No, anigu gabdhaha markaan la hadlayo codkaygu saa maaha. When I'm talking to you, ilaa nin baad mag ahaan u xisaabsan tahay. Hear my voice, R baa kula hadlaya, R bisad baa tahay. Gabadhanna waad seertay, waad qataartay. See ugu fikirtay gabar cirdigaa ah oo caarka ah oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo in adeer tahay inaad public keento ood media keento, oo in adeer tahay inaad public keento ood media keento? Horyaha, anigu gabadha xalay waa wareysanayay, kagama harin sidaa. Nadarka kan nadalku dhalay ee jilicsanta ah leh uu ku dhegdhegi jiray, iyadaa ku dhegdhegi jirtay. Sixirkii iyabaad iska qarinaysaa, ceebtaad iskaga dhaqaysaa. Adiga iyo isaguba laba dayuus baa tihiin oo dumarka macnahooda iyo waxay mudan yihiin aan aqoon oo aada u liita. Gabara tanna adeer hadalka aad tidhaahdaan waxba ku noqon mayso, qosolkeedaa ku dhibaya, mental abusekii baad weli ka daba wadaa. Waxay u ooyeysaa dankaama gelin oo anay hortaagneedo way qoslayso, ninkaan jatalkaaba hor fadhiday maxaa ku daba dhigay? Why you crying? Sababta adduunyada inay ku nool yihiin baad ogtahay. Boqolayaal hablaha qiiradooda iyo qoomamadooda aanan jeclayn iyo oohintooda aad ogtahay. That's why kaafir baa tahay. Kaafirna ma tihid, kaafiyona ma tihid. Maxaad kaafin kartaa?
Yaasiin Haliyey, waad isleedihin adiga magacaagu, waad isleedihin adiga magacaagu. Geysi ku soco.
Meeday xaaskii ilmaha ku dhashay? Public bay kasoo calacalaysay oo ka xiiqaysay oo ka calacalaysay. Ma inan yaroo kalaa wax tari kartaa adu? Where is your kids, asshole? Where is your kids? Ilmahaagi mee? Tii ilmaha kuu dhashay baa muuqaaladeeda halkan yaallaan oo ooyeysa. Markaasaad aniga inaad hor fadhiisatood ilaa hadasho rabtaa? No, ibtayda qabso oo halkaas mikrafoon kaga dhigo. Ilama hadli karta aniga waryaa, ilama hadli karto. Nadal miskiina oo jilicsana oo daciifa oo gabar yar oo miskiinada helay oo sixray baasi. Nacala abu shaklak oo caqlak waa duburuk weliba, ilaan caqliga futadu kaaga jira.
Oo ninkareedsanaa oo libaaxsanaa, geesi geesi dhalay. Kii kale dheeraa, kaafigii kale dheeraa waan arkayay ee isaguna lahaa Iyadaa ku dhegdhegi jirtay, iyadaa qabqabsan jirtay, iyadaa kanayn jirtay. You are nadal two, number one iyo number two, adiga isaga laba kaafi. Nadal baad tahay. Gabadh baad halkan usoo fadhiisatay, isagana kuye anigu nacamti ibari yeelayayo oo usoo fadhiisatay sheekadayda, gabadhaasi way sharaf badan tahay. Labada Yuusuf baa tihiin oo inaad inanta yar bahdishaan u heshiiyey. Laba saqajaan baa tihiin. Xuseen aniga waan jecelahay, dhankiisa lagama maro, sababtoo ah shafku ii tunta. Markaasuu yidhi, "No, no, inantayada lama caayayo. I love him." Bal adinku kii oo raba inuu isbari yeelana dhegeysta.
Asxaabi, waxaan rabaa inaan idiin sheego muuqaalkan aan hoos soo dhigay oo maaragtay ay qaateen dad badan oo werwareegayay. Yarkan saaxiibkaya maaragtay kameramaanka noo ah maaragtay Kaafi Dheere uu kaga hadlayay Hasaal. Macnaha waxa weeyaan macnaha Kaafi gacantii qabsan jirtay iyo way taaban jirtay, waxyaaba noocaasa. Kolley lifena hore uma soo geli jirin oo maaragtay aada uma yaqaano. Midda kale waxaa ku kalifay maadaama Hasaal habeen dhaweeda life ku jirta ay lahayd aniga YouTube-ka filimada ma jeceli, laakiin waa lagu qasbaa, ayuu maaragtay waxoogaa isagana ka yara xumaaday kadib.
Wuxuu yidhi maadaamay tiri Hasaal waa laygu qasbi jiray YouTube-ka filimada, jawaab bay u ahayd. Bal hadda dhegeysta ninkaa weyn.
Waxaa ku kalifay maadaama Hasaal habeen dhaweeda life ku jirta ay lahayd aniga YouTube-ka filimada ma jeceli, laakiin waa lagu qasbaa, ayuu maaragtay waxoogaa isagana ka yara xumaaday kadibna jawaab bay u ahayd. Laakiin qofka raba
Jawaab bay u ahayd maadaamay Hasaal tiri filimada anigu ma jecli, YouTube-ka waa laygu qasbaa, saasuu usoo galay kadibna jawaab bay u ahayd. Nin dulmi ku difaacaya, nin raba in gabadh kabaha lala dulmaro oo la bahdilo, ninna difaacaya oo ka ilaalinaya ina wax la gaadhsiiyo ama dhaawac soo gaadho, waa nin nooceeya? Waa se niman nooceeya labadooduba? Idinkaan idin dhiibeen. Ninka qiimaha raganimada leh ayaa garanaya qiimaha gabadhnimadana, sida labadan wiil ayaan kuu sheegayay, Xuseen Oji weliba soo qaadan, waa soo qaadanaya isagana. Inankan Yaasiin Haliyey iyo Xuseen, niman raga oo raganimo hadlaya ayaan arkaa, iyo laba ninoo liitayaala, laba kaafi. Kaafiyaal ma tihidin, kufayaal baa tihiin, oo gabadh midna bahdilayo, kii kalena usoo raacayoo wax kaleba kusii sheegay oo yidhi waa ku dhegdhegaysay, way qabqabsanaysay, way jiidjiidanaysa. Maxaa laga jiidjiidanaya? Carruurta loo dawarayaa, maxaa laga qaqabsanayaa? Gabdhaha caydooda usoo tartanteen miyaa labadii nin ruuxii kale qalbac qalbacsan ee kala balaq balaqsan, weliba gabadh yaroo inaadeertiina ceebteedii fadeexadeeda usoo shaqo tagteen miya? Sharafta dumarnimada waxba kama taqaaniin, sharafta gabadhnimadana waxba kama taqaaniin. Sida loo hadlana habaar baa idinkaga dhacay. Wallahi, wallahi habaar baa idinkaga dhacay. Waxaan maqli jiray aldawiil maa cinda caqli oo talo annagu waa dhaadheerne, haddana waxaasoo kale ma samayn karno. Habaar baa idinku dhacay, hadalka idinkaga dhacay, saasaa ragganimadana habaar idinkaga dhacay. Because horta adiga Kaafi Cabdi ragba kuma jirtid, sababtaadan ugu jirin ninka gabadhi uu qabay social mediaha ilmihiisi beerka loo taabanaya, inantaadii yarayd eed adigu dhashay ee cadkaaga heda lagaa soo jaray, soo maaha intii hooyadeed social mediaha lahayd laba casho xitaa shaah looma karin? Sow ilmahaagii maaha kan social mediaha looga dawarayso? Ilmahaagii maaha tan hooyeysay? Sow xaaskaagii ma ahayn? Marwadaadii hore may ahayn ee halkaa fadhiday? Gabadhan yaraa jacaylku indha tiray, weeg abnaayaa, indhaha kala fur, ilmihiisa ku quus qaadanayaa. Hallow, yunku waalin jacaylka aad ninkan u qabtaa. Ninkan runta markaan idiin sheego, doqon weeye. Doqonna reerna maaha, qofna maaha. Sababtoo ah hadduu damiir leeyahay, marka horeba wuxuu ka nixi lahaa awlaadiisa social mediaha laleeyahay waa gaajoonayaan, way dhibaataysan yihiin. Taasuu ka nixi lahaa. Taaniyan buu dareemi lahaa gabadhan yare in adeertiisa Ee uu saa u bahdilayo, waxa uu bahdilaya waa gabadh yar naadeertiisa ee uu jiidjiidaya. Ninnimadu waxa ay tahay ma fahmin. Ninnimadu hadday tahay laba kaafiyo afkaad ku hadlaysiin, ma aha ninnimadu, ee waa afka uu Yaasiin Haliye ku hadlayo iyo Xuseen Ooji. Taasaa ninnimo la yidhaahdaa. Raganimadu waa taa. Waan idin yara aamusaya. Daawada Xuseen Ooji.
Aafi Cabdilla hadla, Ogaadeen ma tihid. Laba baraankiyaa iska kaa dhashay, oday harqaalla ah iyo islaan gaari gacanley ah baa iska kaa dhalay. Ogaadeen ma tihid, Burcaad ka timid, laba wecel baa iska kaa dhalay. Gabdhaha Daarood eed ku bahdilaysid TikToka iska daa.
Dugaagu isugu tagay Niciimo Joker ee qolalka laga soo furtay, ninkii soo garab istaagay, gacanta qabtay ee ku yidhi ma dheelinaysid, Ilka Casi Qays buu ahaa. Ilaa maantana dhabarkeeda sidaa u haya. Waa ninka raga, ninka saa samayn karaa. Kani muxuu kala ogyahay? Maskiinkan caruurtiisii ay ku dhex baktiyeyso Nairobi ee rag kayrkiisa ay u ururinayaan caruurtiisu waxay cunaan, muxuu kala ogyahay? Kanse naagta dambuu guursadaa, muxuu qiimo soo gelinaya? Inantan yaro jacayl baa indha tiray oo qalbadiiyo indhahaba tiray, because hadday naag indhaheedu furan yihiin ay tahay ama meel dheer wax ka arkaysa, waxay arki lahayd carruurtiisa suu ka yeelayo. Taasay go-aan ku qaadan lahayd, halkaas ka bixi lahayd. Jidhkiisa suu ka yeelayo, jidhkiisa kuwii laga soo jaray suu ka yeelayo, bay intay ku cashar qaadato ay halkaa ka bixi lahayd. Jacaylkeedii waxeeda duduubi lahayd oo liqi lahayd. Naamar buu jacaylku waxaa dhaantay intaad gaadhi isu dhigtay inuu ku kala jaro, aad noocaa ugu bahdilan tahay. Indhahaaga kala fur, kac, kaa dib haugu soo noqon. Gabadhiisa yarada quruxda badneeda, beautifulka ahayd, social media la dhex yeela lahaa, shaah madowna laba beri may cabin. Lacag buu shaqaysanaya, social media u shaqaynaya, halkan uga soo daadinaysa lacagtu. Ilmihiisana waa baktiyeeyey. Si kastay naagtoo kala tagaan ilmihiisa sidee uma canaananayo gabadhay kala tageen, because saddex baa isu keentay, saddexdaa la isku fahmi waayey. Khaladaadkoodana annagu warma hayno, laakiin ninka awlaadiisa loo dawaraayay ee garan waayay xitaa ilmaha waxay cunayaan xaasheeyaan loo waayey, garan waayey. Kaas intaad adoo qurux badan oo diamond u eg aad u suursuursato ku jecelahay, kac baan ku oran lahaa. Adigana qurxey, qurxey, kac, indhahaaga fur, meel fogna wax ka arag. Jacaylka ku hayana ku indha tirin. Waxaad istaagtaa meesha gabadhaa istaagan tahay. Waxaad is eegtaa adoo saddex u dhalay ama afar u dhalay oo umid yaroo kale oo qoslayso saa isle uu raacay oo adna aad la dawarsanaysa gaajoon ayaan kuwii u kaa dhalay. Intaas oo keliya mimariga maskaxdaada ha soo qabto. Ninkan caaqiiba male, naagtii caaqiibo ka doontaana iyadaa liidata. Wax loogu xishana ma garanayo anigu, quruxna kuma arko loogu xisho. Nin cadoo balaqsan, gabadh baa caddaan iyo balaqsanaan iyo buurnaan lagu ogaa. Nin buuran oo cududa buurbuuran sida haweenka wax loogu xisho, qurux loogu xisho ma arko. Raganimo loogu xishona ma arko, fariidnimo loogu xishona ma arko, hanti loogu xishona ma arko. Kuwiisa waa baktiyayaan. Hadduu jacaylku indha tiray, ka kac. Saasoo dhan looguma bahdilnaado jacaylka. Haddii waxyaalaha kale la sheegaya ay jiraanna, qur-aan baa ku filante. Hello, adiguna Butucow, Master Butucow, adiga ka dheere galluuban, caqli Allah idin siiyo. Aad ummadda ku dhex joogtaan dhowr beri, caqli idinma oranayo intaa idinka badan hadalkaygu waa rasaase. Caqli aad ummadda dhowr beri ku dhex joogtaan Allah idin siiyo, sababtoo ah gabadh yar oo inaadeertiina baad isu soo raacdeen ood sharafteeda iyo samcadeeda inaad baabi'isaan ku tala gasheen. Maadaama la yidhi waa lasoo khasbaa, taasay jawaab u tahayoo saasuu Kaafi Dheer usoo galay, mana garanayo inaa sida loo soo galo, marka taasay jawaab ahayd. Dulli inaa iska aamusid baa ku ekay. Hadda koorkuma karbaasho kaa lexleexan jiray. Dulli inaad iska aamustid baa ku ekayd. Kan dheer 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 ee maacinta caqliga ana, isaguna inuu aamusaa u roonay. Doqonka iska dheer, qalbax qalbaxleh, inuu aamusaa u qurux badnayd. Isaguna gabadh buu xagxaganayaayo ceebaysanayaa gabadh yar inaadeertiisa. Ma mid kale u naxaya? Ma gabadh kaleoo Soomaaliyeed buu u nixi lahaa? Ninka tii dhiigga la wadaagtay buu u nixi waayay. War laba dayuus baa tihi oo laba doqon baa tihi oo laba dulli baa tihi. Meeg toosa baan idin qaadanaya. Qarax ama cirka gal. Awalba imaad jeclaan, waad nabcayd. Iminkana danka ama lihi cirka gal ama dhulka gal, because hadalkayga ka damqataa.
Low, aniga nin jilicsan waa isu darana. Anigu nin doqona la ima tuso, doqon la ima tuso, because anigaa naagnimo dhaafa. Hello, daqan doqon maba qadariyo, doqon maba qadarin karo anigu, because doqon Nebi Muuse yidhi hana u gargaarin, hana gargaarsan. Rad salaamaya waa ku fogaaday. Waxaasoo kale in la rifo weeyaan, because gabadh yar ba isu soo raacin iyagoo niman waaweyna. Waan eegaya uun, indhuhun baa wax ka daawanayay. Markaas hablaayay naadeg wuu ku shaqaysanayay, afkeeda wax walba ka qirta. Waati sheegta tiri wuu ku shaqaysanayay. Social media inaan soo galo ma rabin, meel walba jacaylkiisa igu qasbay, shilin buu igu samaysanayay. TikTok xitaa isagaa haysta, because isaga akoonkiisa ugu xidhanta, lacagtuna ugu dhacdaa. Wuu ku shaqaysanayay. Bariisku waa soo afjarmay. Kaafi Cabdi hasaalaad ku samaynaysa wuu soo afjarmay. Hello, ka dhamaada gabadha yar. Haddii kalena wallahi billahi billahi tallahi, wallahi billahi tallahi, baraha bulshada orod baa laydinkaga saaraya, lagaaga saaraya. Dadan ka dhamaanin anta yar. Doqonka kale fitada ku wadatide, kamarada kuu daba taagane, sogobka ana isaguna mar dambe ma soo qaadi karo gabadha yar. Daa taabatid dabbaa taabatay dushiisa. Hallo, gabadhun baa la jijidaya. Gabadh mid horaad soo baabi'isay, kuwee dhashaad baabi'isay, meel cadlaa uga dhaqaaqday, loo dawarayaa, waxay cunaan la raadinayaa. 2 days wax ma cunin la leeyahay. See shaarka u xidha, taa u qurux badnaa, taa u qososha, kamarada hor istaagta adoo ilmahaagii gaajoonayo. Haddaad damiir leedahay ii sheeg, intaa iga qanci. Haddii damiir kugu jiro, sida ilmahaagii u gaajoonaya loo dhahaa? Hello, war adoo nool is aas, adoo nool is aas, butucow, adoo nool is aas. Xabaashaada weliba intaad gacantaada ku qotid, kii dheerana qatra war kaalay waa go'nayo, aanu qodanay xabaashana, kaale go'nayo is aasne. Idinkoo nool nool is aasa. Duliyin yahay gabadha yar isu soo wada raacaya. Naabay anigu wax gabadh balanbaliya oo ku ciyaara waxba igama gelin. Wada dhalasha xitaa nagama dhexayso ninka gabadh ku ciyaara. Wejiga gabadhaan aqaanaa. Horadi salaamayaa. Muuqaalka meel sare sare iga geeya, gurigiisana ugu geeya dayuuska xunka ah, isagii ka kale galuubanba. Anaa kabihiina badda duldhigaya iyo weliba wiilal badan, rag badan, Libaaxiyo Xuseen Oji, Yaasiin Haliyey. Love you ya akhi, love you, love you, love you, love you, love you. Mwah. Waradi salaamay, salaamullahi calaykum, bye.